Maanta oo kale, subaxnimo Sabti ah, xilli aroor ah, 6dii 7dii Oktoobar 2023, waxa ay Israa'iil wajahday weerar militari oo aan hore loo arag oo uga yimaaday kooxda iska caabinta ee Xamaas. Weerarka oo dhacay 2 sano ka hor maanta oo kale ayaa waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil, waxaana lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, halka in ka badan 250 qof la qafaashay oo loo kaxeeyey marinka Gaza. Weerarkaasi waxa uu bedelay xasiloonida gobolka, waxaana uu dib u furay colaadii ugu dheereed ee u dhexeysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta muddo nus qarni ah. Israa'iil ayaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaamtay mid argagixiso, iyadoo jawaab xoogan ka bixisay. Duqeymo isdaba joog ahna waxa ay ku qaaday marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay doonayeen in ay xididada u siibaan kooxda Xamaas, halka ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku adkaystay in dagaalka lasii wadi doono ilaa Xamaas laga tirtiro gebi ahaanba, siduu hadalka u dhigay. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare ballaaran oo gaaray kumanaan rayid ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey. Muddadii dagaalka uu socday, dunida ayaa marar badan waxa ay isku dayday in ay hesho xal nabadeed. Bishii Nofembar 2023 waxaa la gaaray hakin dagaal oo 4 maalmood qaatay, taasi oo keentay in la isdhaafsado maxaabiis, halkaas oo 50 la haysto oo Israa'iiliyiin ah loogu bedelay 150 haween iyo caruur iskugu jira oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Heshiiskaasi waxaa fududeeyey dalalka Qatar iyo Masar, balse dagaalka dib ayuu u qarxay kadib markii labada dhinac ay isku eedeeyeen jabinta xabad joojinta. Muddadaasi 2da sano ah ee dagaalka Gaza uu socday, waxaa jiray dadaallo caalami ah oo lagu doonayay in colaadda lagu joojiyo lagana sameeyo in maxaabiista la isweydaarsado. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa waxa ay qaateen door dhexdhexaadin ah oo la doonayay in dhinacyada lagu qanciyo in la gaaro xabad joojin, si fursad loo siiyo in la haystayaasha reer Israa'iil dib loogu guryo celiyo Israa'iil, balse taasi ayaa waxa ay u muuqatay inay dhicisowday. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Masaarida ayaa waxa ay mar sii horeysa BBC da u sheegeen in fadhiyada diiradda lagu saarayo abuurista xaaladaha in la isdhaafsado in la sii daayo dhammaan la haystayaasha Israa'iil si loogu bedelo tiro maxaabiis oo Falastiiniyiin ah ay hadda si fiican uga socoto Sharm el-Sheikh. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in uu rajeynayo inuu ku dhawaaqo sii deynta la haystayaasha maalmaha soo socda, iyadoo mas-uuliyiintu ay kulmeen maalinimadii Isniinta ahayd oo shalay ku beegneed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha waxa uu ugu sheegay Aqalka Cad in ay haystaan fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari karo, waxaana uu sheegay in ay doonayaan heshiis waara oo aan jabin. Dabayaaqadii sanadkii hore, hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay weerar ay fulisay Israa'iil, kaasi oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dilkiisa ayaa su-aalo badan ka dhaliyay ammaanka Iiraan iyo awoodda sirdoonka Israa'iil ee gudaha dalkaasi. Markii dambe waxaa Ismaaciil Haniya lagu aasay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kadib dhimashadiisa, kooxda Xamaas ayaa waxa ay hogaamiyenimada u dooratay Yaxya Sinwaar, balse isna waxaa lagu dilay duqeyn ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen Gaza bishii Oktoobar ee 10aad 2024. Yaxya Sinwaar ayaa waxaa qudhiisa dilay askarta difaaca Israa'iil ee IDF ee Gaza ka howlgasha bishii Oktoobar ee 2024. Waxa uu ahaa naqshadeeyihii weeraradii 7dii Oktoobar iyo weeraro kale oo Israa'iil lagu qaaday, waxaana uu ahaa ninka loogu doonista badnaa Israa'iil. Dhowr taliyayaal oo sare oo Xamaas ka tirsan ayay Israa'iil dishay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Sanadkani wadahadallo cusub ayaa dib uga furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaas oo wakiilo ka kala socda Israa'iil iyo Xamaas ay isku dayayaan inay gaaraan heshiis xabad joojin waarta ah. Qatar iyo Masar ayaa garwadeen ka ah kulankan, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha weli lagu haya Gaza iyo sidii loo ballaarin lahaa gargaarka bini'aadanimo ee dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey inuu arko fursad dhab ah oo lagu joojin karo dagaalka, isagoo ku baaqay in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul si loo helo heshiis waara. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Gaza weli waa mid adag, iyada oo dad badan oo rayid ah ay weli wajahayaan macluul, barakac iyo duqeymo aan joogsi lahayn oo ka dhashay geerida in ka badan 66,000 oo qof.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.